Maxkamadda Sare ee Islaamiga ah ee Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba sarkaal oo booliis Kenyan oo ka tirsan waddankaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay 3 sano ka hor Cabdiye Cumar Aadan ku dileen deegaanka Raamu ee ismaamulka Mandheera. Labada sarkaal oo lagu kala magacaabo Dennis Langat iyo sidoo kale Kennedy Okuli ayaa markii uu dilka dhacay lasoo taagay maxkamad, balse maxkamadda oo eegeysa xaalado gaar ah sida halka uu dilka ka dhacay ayaa go'aansatay in dilkaasi uusan ahayn mid ulkac loo geystay. Bishii Julaay ayaa dambiye lagu helay labada nin kadib markii ay markaa baaritaan ku sameysay waaxda kormeerka booliiska. Waaxda oo xukunka kadib warbixin soo saartay ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay cadaalad u raadinta dadka la midka Cabdiya. Cabdiya oo 63 sano jir ahayd ayaa la toogtay 10-kii Nofembar sanadkii 2018-kii kadib howlgal ay booliisku ka sameeyeen gurigeeda, iyaga oo doonayay in ay soo xiraan wiilkeeda oo looga shakisanaa inuu daroogada ka ganacsado. Labada sarkaal ee dilka geystay ayaa kadib lasoo xiray, waxaana lasoo taagay maxkamadda sare ee Gaarisa, iyadoo markii dambe damaanad lagu sii daayay. Sida uu qoray wargeyska The Star ee Kenya kasoo baxa, baaritaan lagu sameeyey meydka Cabdiya ayaa waxa uu muujinayay inay u dhimatay dhiig bax ka dhashay rasaastii lagu furay. Rasaasta ayaa Cabdiye kaga dhacday qoorta, waxayna ka baxday dhabarka.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.